Kana ku suganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a shacabka ah ayaa weydiiyey doorashadii ka dhacday dalka iyo weliba isbeddelka wakhtigan uu waddanku u dhaqaaqay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Xog Raadis ayaad nagala socotaan. Halkana waxaan ku qabannay nin ka mid ah dhallinyarada dhanka aaladda TikTok iyo weliba aad u isticmaala gobolka Togdheer. Waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay walaal, aad baan ku soo dhaweynaya adiga qudhaada.
Waay, in badan baa dee TikTokta iyo siyaasina waa tahay, bal ii war.
Aad baan walaal u fiicanahay, maasha Allah. Kolley waxaa dhacday doorasho, waxa weeye adduunkao dhan nilka daawanayey, weliba aan odhan karo doorashooyinka dee ugu dimuqraadisan xataa aan galbeedkaba ka dhicin ayaa ka dhacay, waxa weeye Hargeysa iyo Somalilandba guud ahaanba. Doorashadaasi waxay inoo soo dejin doontaa, haddii Ilahay ka dhigo, ictiraafka dimuqraadiga. Waxa weeye dimuqraadigun baa la maqlaayo, waa dimuqraadi, waa kii xalaasha ahaa weeyaan ka yidhi qof iyo coda, musuqmaasuq aan ku jirin. Waxa weeye madaxweynaheennuna uu qabtay afar doorasho oo is saaran, isagoo maanta ku leeyahay afarta doorasho. Waxa weeye in badanba doorashooyinkeeni xataa ilaa lixdii shantii madaxweyne ugu dambeysay, afartii madaxweyne ugu dambeysay, qof iyo cod bay ahayd. Halkan oo kalena kama dhacdo. Imika haddaad eegto maamulka taliska daranaya xamaradaad eegtay iyo haddaad hareerahena kale dowladaha kale eegtay iyo dee ma qabsan karayaan. Ka yidhi waa guul inoo soo hoyatay, waa guul waxa weeyaan ku faani karayno, waa guul aan dadka ka iibin karayno. Waxaan odhan lahaa qirado mid waan ku daro dadka aan dee waxu sheegnaa waan barna sida doorashada loo qabtay iyo nidaamkeeda.
Adigu waxaad taageersanayd xisbigii Kulmiye, waa laydinka guulaystay.
Sax.
Bal ka waran.
Waan hambalyeena runtii, madaxweynahayguna waa hambeliyey, gudoomiyaha xisbigaygu wuu hambeliyey, musharaxaygu wuu hambeliyey, si wacan baan u hambalyeennay. Dee waa gobinimo madaxweynaha imanayana waan la shaqaynaynaa si dee waxa weeye wixii ka khaldamaan waan u toosinaynaa, waxa weeye wixii uu qabtana waan ku ammaanaynaa, sida annaga nala ku ammaanaya madaxweynahayga iyo musharaxayga lagu ammaanaya maanta doorashooyinka uu qabtee wanaagsan saarka iyo waxqabadka kale wanaagsanaa uu qabtay.
Su-aasha u dambaysa, inta badan dee waxaad ku isticmaashaa aaladda TikTok siyaasi, maxaad ku dooratay?
Waxaa ku doortay waxaan ka helo weye favoritekayga weeyaan. Ka yidhi qof waliba wuxuu ka helo ama wuxuu May, ma baran.
Siyaasaddaad baratay?
Laakiin waxa weeye waxaan ka helay oo aniga soo jiitay weeye. Iminka adigu iminka wariga duubi maysa aniga, soo waxa adigu favoritekaaga oo adigu aad iska jeclaysatay soo maaha, oo adiga dee kaa soo go'day, kaasoo kale iga soo go'day marka.
Inteleg baad ka rajo qabtaa inaad siyaasadda lafteeda aad bilowday aad ka mid noqotay siyaasiyiinta Somaliland ee sida weyn?
Waxaan doonayaa tan inaan madaxweyne ka noqdo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo sabanka dhow waxa weeye igu soo haya inaan tan madaxweyne Sabanka dhow inaan tan madaxweyne ka noqdo, dadkana gaadhsiiyo waxa weeye halkii loo baahnaa iyo ka badanba, ma garatay, oo dimuqraadigaan sii wado.
Sanadka dhow.
Waxa weeye haddii ictiraafku inta aniga soo sokeeyana waxa weeye waa ka sii wanaagsan, haddii kalena anigu aan keeno waan naaqaana sidaan u keeni lahaa.
Waxaad arkaysay baraha bulshada iyadoo gobolkii Togdheer iyo ay ka socdaan dhanka horumarka waddooyinka, waddooyin aad u cadibnaa baa jiray. Bal maxaa kaaga muuqday? Dee wadiga siyaasad baad ku jirtaa.
Kolley waxqabad dee wanaagsan bay qabtay. Kolley waddooyinka hadda runbaa dee dhowr waddo unbaa haddeer arkayaa oo si wanaagsan Burco looga qabtay iyo gobolka Togdheerba. Waxaan rajaynayaa waddooyinka in la badiyo, in waxqabadka asaasiga la badiyo, in waxa weeye basic needska wax la yidhaahdo in la badiyo, oo waxa weeye qof waliba dee baahiyaadka loo qabo. Imika halkan iyo halkaas isku baahi maaha, ma garatay? Halkan dowladda hoose si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, Cabdikariin Axmed Mooge iyo dee tiimkiisu. Halkaa tiimka Maxamed Casan waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo in iyaguna hormuud u noqdaan. Kulli hadda shaqo wacan bay qabaan, waa ku ammaanaynaa, dhaliili mayno, maagi mayno, caayi mayno, waanu ku dhaliil, waanu ku wanaajinayna, waan ku ammaanaynaa.
Ku socda baad leedahay.
Haa, hore u socda, wada, mar hana sanina.
Gaabisoo kama muuqdo.
Mar intii hore gaabis baa ka muuqda, laakiin hadda tusaale haddii waxqabad ka muuqda mar waddooyinkiiba bilaabeen, hore u socda baan leenahay. Sacabkana waa tumayna madaxweynuhu, maayarku sacabka loo garaaco jecel yahay.
Oo sacabka isagoo leh ii garaaca, maxaad ku fahmay?
Sacabka waxba kama fahmin, laakiin waa garaacayna.
Laakiin waa in laysu garaaco ka hor mas'uulku yidhaahdo aniga ii garaaca.
In dadku ku gartaan oo waxa weeye marka waxqabadkaaga la arko lagu garaaco ayaa wanaagsan, ayaa qurux badan, laakiin adigu aad doodhan dee odhan.
Adigu ma odhan doontaa ii garaaca?
May, aniga dadkaa Ilaahay baa aniga i jeclaysiiyey baa aniga oo dhallinyarada u doodo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u doodo oo waxa weeye fikirkiisa iyo mabdigiisa iyo optionkiisa dadka ka iibgeeya baan anigu ahay. Dadka iyaga ku khasban inay sacabka aniga garaacaan. Anigu waxaan ka baryaya odhanaya sacabka garaac ma oka.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Adiga
Kala soo Xog Raadis wararkii u dambeeyay.
Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa Xog Raadis, aniguna Cumar Shabaash baan ahay. Dadka su'aashaan weydiinayay waa arrimo doorashooyinka, laakiin waxaan la soconnay oo baraha bulshada haystay nin Carab ahoo wariyaha oo ka hadlaya xisbiga Wadani, macnaynaya naanaysta Ciro. Bal arrintan siiro u lahaa maxaa uga jeeda?
Cumar Shabaash iyo horta Xog Raadis aad baan idiin soo dhaweynayaa. Horta af Ingiriisiga qaacidaa jirta. Qaacidada horta af Ingiriisigu waa samays, maaha af caadiya. Af Ingiriisigu waxa weeyaan waa ururis xaraf.
Afkan aynu C u naqaanay ayaa horta keena loo akhriyaa. Waa jaangowracan baa la yidhahdaa af Ingiriisiga. Waxay ishaadu akhriyaysa lamaba akhriyaba, waa mala awaal. Xarafkii aad u taqaanay C-da ayaa waxaa lagu odhanayaa, marka xarafkaa C aad u taqaanay, C ku soo baratay, hadda isagoo S leh ayaa lagu odhanayaa shaqalka, xarfaha shaqalka aynu naqaano I iyo E, labadaasi hadday C-da ku xigaan waxaa loo akhriyayaa C. Haddiise A, O iyo U ku xigaan waxaa loo akhriyayaa K. Sida matalan oo kale, cut oo kale waa go, cool waa qabow, cat K baa loo akhriyaya saddexdaas hadday ku xigaan. Haddii I ama I iyo E ay ku xigaanna, I ama E ama I baan u jeedaa, ama E ay ku xigaanna waxaa loo akhriyayaa C. Marka isagu Cabdiraxmaan Ciro ayuu wuxuu akhriyey intii Cabdiraxmaanka caadigu soo akhriyey. Haddana wuxuu yidhi cadiibuu dee ay ku xigtaa moogta. Markaa zeroda saas u akhriyaya, dee intii Cabdiraxmaan ku kacsanina zerogana ka helayaan moogta. Markaase Cabdiraxmaan zero qosolkan ugu necbay adduunyadana way hoos dhigaan. Niyo ummad waxaynu nahay horta, ummad horta waxaynu nahay aad u kadeedan. Waxaynu nahay ummad xitaa qosolkii amaah kaga jiro. Waxaan garanayaa malaha lix nin baan garanaya oo qosolkooga hadday qoslaan reer Hargeysa adigaagaasaad ku darayso, may kuwaa ka record garaystaan ay qaataan intay qosol Maleesiyaana soo amaahanayaan walaa kaalo iyo ahaha. Waar qosolkii baynu amaah kaga jirnaa, bal qosol Soomaaliya maxay noo diiday? Ilaahay baan kuu dhaariyey, cuntaa laga hadli jiray, waxaynaan lahayn baynu cunaa baa la odhan jiray. Qosolkii baynu xitaa amaah kaga, waa damiirnimada halka ugu xun.
Way aad u mahadsantay. Si weyn baad ugu jirtaa baraha bulshada, inta badanna dhanka suugaantan yidhaahde, heesaha aad baad u macnaysaa, mararka qaarkood soo qaadataa. Bal ka warran saad isku ahaydeen idinku dhanka fanka?
Dhanka fanka de horta fanku wada waa hibo, waa qofku dee dhankuu Ilaahay u furo dee fahankiisa. Iminka qofkan fanaankaa dee hibo cod baa Ilaahay siiyey, abwaanka hibe hal abuur baa Ilaahay siiyey, musiishanka hibe garaacid iyo waxaan xadhkaan inuu kala fahmaa Ilaahay siiyey. Midka fankuna waa ku nooc, midbaa isteelka dhisa, midbaa ereyada dhisa, midbaa laxanka saara, ma garatay, midbaa suugaan dhaadhiya. Marka aniga suugaantaasi Ilaahay baa ii furayoo dee horta fahankeyga Ilaahay baa ii fududeeyey, ma garatay. Markaa suugaanta aad baanu iskugu fiicannahay. Marka af Soomaaligaanu iskaga sii wanaagsannahay, ereyga ereybixinta afka Soomaaliga ayaan horta xagga suugaantii af Soomaaliga dee library-ga ay af Soomaali ku urursan yahay waa suugaan. Haddana ereygii af Soomaaliga ahaaba horta aad aan iskugu sii fiicannahayo. Iminka waxyaabo halhays ahaa, halhays heerin baa tee hanahaaban waa halhays, tii baa la bedelo, waxaa la yidhi harikoogaa ma hambaynaa loo bedelay. Dee maalin nabaad guur af Soomaaliga harikoogaan la hambaynayna ummadda dhaqanka u noqonaya waa kii heerin baa tahay, hablahaas waa heerin, maad maqli jirta heerin baa tahay hanahaaban bay ahayd. Harikooga bal Najmanashaad dhegeyso heesta Somaliland, harikooga ma hambaynee baa lagu leeyahay, soo qaata heesta hala. Laakiinse heerin baa tahee hanahaaban bay ahayd. Ha niman heellada u habboonayn ma habboonee. Laakiinse aduu dee sugaantii meelahaasaa la maray, waxaana insha Allah waynu soo bandhigi doonaa. Ta kale isbeddelka waxyaaba badan baa loo baahan yahay. Muuse Biixi waxyaaba uu ku ammaanan yahay baa jirta oon laakiinse la sheegin. Muuse Biixi maalintuu qabsaday, Farmaajona 17-kii xaggaasu qabsaday. Farmaajo wuxuu ka xidhay wax alla wixii dhaqaale ahaa. Wuxuu yidhi maamul goboleedka lixaad oo golo, Muusena wuu diiday. Isna wuxuu yidhi deeq iyo deynba dhaqaalihii Somaliland siinaya waan xidhay. Muuse handaraabso naanaystii koobaad ma ahayn. Maxaa loogu bixiyey? Wasiiradii baa la wada handaraabay, dhaqaalihii Somaliland baa uu bilaabay inuu ku filaysiiyo. Wallaahi sidii buuna ku waday. Muuse Biixi muxuu UNDP u saarayey? Soo koroonaha lacag dadka laguma siinayn. Lacagtii karoonaha taraawiixda u mamnuucay ayuunba UNDP dii markuu karoonihii dhammaaday 280 milyan baa Soomaaliya lagu siiyey, qaybtaadii ka doono Farmaajo. Mataan taraawiixda ka mamnuucada leedii Farmaajo doono, baxa baxa baxa, iyagoo shandad ku sidee u keeneen. Malaha 80 milyan baa Muuse Biixi soo gaadhay 7-daa sano. Muuse Biixi waa ninka baray inay Somaliland isku fillaan karto iyadoon deeq iyo deyn midna aan qaadan. Horta taa waan ku hambalyeynaya, waa nin aad u adag, may garatay. Cabdiraxmaan Cirray noqotay isbeddelkiisa. Horta ummaddu horta wuu iska raad qabow yahay, laakiinse anuu waxaan sii saadaalinayaa madaxweynaha naanaysta loo sii bixin doono. Iminka madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuurun baa naanays lahayn baan filaya. Cigaal waxaa la odhan jiray Baaba Camadoobe, ma garatay. Waxa ku xigay Daahir Kabashaagle, waxa ku xigay Axmed Siilaanyo, Axmed Guddi. Wax kasta guddi baan u saaray, xitaa maansooyin baa maray halkaa isagoo hurdo guddi culus u saaray. Waad garanaysaa maansooyinkii rag ay tiriyeen. Muuse saddex buu qaatay.
Muuse quful ila meerayso iyo saxana ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro naanistu qaadan doonaan sii saadalinaya. Marka Cabdiraxmaan arrin loola tago hore u dhammaan waayo, uu kol Xirsi la tashado, kol Maxamuud, kol hebel la tashado, ayaa la odhan doonaa muxuu ahay horta Muuse dhaamal odhan doona Muuse gam iyo gamtaha maya maha odhanayide. Anugu waa saan dee saadaalinayo, laakiinse waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wasiiradaadii hore, nin wasiir hore soo maray waxba ha u magacaabin. Ummaddu weji cusub bay rabtaa. Dad muu dhammaan. Goormay dhallinyartani xil qaban doonaan? Goormay? War adduunyada iminka Siinaanyo 32 jir buu wasiir kaga noqday Soomaaliya, 26 jirna wuxuu ku noqday agaasimo guud iyo agaasimo waaxeed. Bal waayahee, ma goorma ma 60 jirrada wasiirra lagu noqonaya? Waar wasiir aan 45 ka weyneyn ummadda lagama waayin oo wax qaban karaa. Waanu ognahay salaadiintu waxay rabaan mid kastaa wasiirii magacow. Bal waxaad tidhahdaa sidii Siinaanyo labada sane hore, bal ii madax bannaan saddexda sane idiin dhidhiibiye, bal labada hore u dhaqaaq, labada hore rag active meesha keenso oo dhallinyar ah oo aan iyagu dee caafimaadkooga ka fikirayn, oon macaan lahayn, oon dhiikar lahayn, oon xoolo ummadeedo hore ku maqnayn. Kan sagaal inkaarood baa ku noqon wasiir horuu soo maray, maaliyado horaa ku baydh, waxbaa ku wada siya. Ummaddana wayse soo arkeen, ummadda waxayse soo arkeen haba hor keenin aynu nolol lahaa. Waa aniga ra'yigayga.
Sidii ay sheegtay wasiir Shukri, 7 sano Maradona laga soo baxay, 7 sano oo nafis iyo isbeddel iyo nasashaabaa la gelaya iyo horumara. Markaa insha Allah iminkuunbay noo bilaabantay durtaba. Waa taa iyadoo aanu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Ciro, aanu dalkii qabsan aynu aragnay in saadaashii waxqabadkiisa durtaba alxamdulilah waxaa jabay doolarkii. Waxyaaba badan baa isbedelay oo ay kow ka tahay in doolarkii uu maanta jabay. Markaa alxamdulilah.
Wax weyn ba isbedelay.
Absolutely. Iyadoo uu xilka qabsado oo uu haysto muddo sanad amba 2 sano hadduu haystana, laga yaabaa in isbeddel aad u weyn oo sidan ka weyni uu dhaco insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Ka dhacday, bal isbeddelka dhacay iyo jawiga maanta laftiisa suu yahayba.
Horta jawiga maanta wallaahi waa happy kowdhe. Madaxweynihii imaadaana waa kii kale. Kii imaada waxaan leenahay badyaabo Somaliland darow, kii badyaabo bahdayna kowdhe, kii tegeyna waa de nin waddanka u dhashay, kan yimaadayna uu dhashay kowdhe. Insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbal wanaagsan, isbeddel fiican iyo dadkaasoo Ilaahay dee qalbiyadooda burcad isku mariyo iyo Somaliland oo mid noqotaa. Maxaad kaloo iga baahantay dee?
Waa isbeddel fiican weeyaan. Waanu kaan rajaynaynay, aanu ku hanweynayn. Markaa waanu soo dhaweynayna madaxweyne cusub, bashbash iyo barwaaqaanu rajaynaynaa. Ilaahay xilkana ha u fududeeyo. Dee waxaan leenahay dhalinyartu waa bilaa shaqee. Dee bal ya haa, dee bal wax naga furfur baan leenahay madaxweynaha. Haa ya, markaa waa saas.
Furayo maxaa odhan lahayd?
Waxaan odhanaya dee shaqa abuur iyo dee caalamka la soo jiisto oo sidii dee madaxweynihii hore dee halkii kasii anba qaad baan odhan lahaa anugu. Haa ya haa.